Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhahayga waxaan ugu hambalyeynayaa inaan u keenay cabaayo yar oo ah mataqaanaa fudud oo fashion ah oo maasha Allah ah. Toobabkan oo summerka baa soo celinaya, dad badan ha dalbaday. Hadda waxaa ka haray hal xabo, 56aa ka haray, waa la wada qaataba kule. Kuwaana dhowr xabaa ka hartay. Waa cabaayadaha mataqaanaa lagu aado casha sharafka iyo meelaha. So wax badan baa hayaa. Tanna waxaa u maleynayaa iyadana laba xabo ama saddex xabaa ka hartay. So way wada dhamaadeen. Waxayaa lagaa dhamaysan inta hartay, sababtoo dalabka waqti buu qaadanayaa. Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa qodobo gaagaaban. Waxaan ku baadinayaa horta ko walaashay Faadumo oo dhalinyaro badan oo dadka Soomaaliyeedna caawis. Faadumo, waxaan ku leeyahay hore u soco. Aad baan uga helay sidaa wax u sameynayso. Ajir Ilaahay ha kaa siiya. Dadka Soomaaliyeedna kalama saartiday, way ku wada sameyn yihiin. Adigoo badan haddaa heli lahayn, horumar baan sameyn lahayn. Video aada uga helay wiil yar oo Muqdisho jooga, mataqaanaa, ay u sameysay business Faadumo. Waan u hambalyaynaa, qof aada u qalbi fiican oo waxaan ku leeyahay abaayo, intay kaa dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Sadaqana way u tahay dadkii mataqaanaa familigaaga oo geeriyooda. Mobilka haysta Faadumo ayada ugu dambeyso. Qodobka kale waxaan ka hadlaynaa ah mataqaanaa inta Faadumo noo furmayso, qodobka oo ah dowladda Soomaaliya ma ku saxan tahay Turkiya inay ku wareejiso badayna? Dad badan oo ishaysaystay baan arkay. Yes, way ku saxan tahay, sababtoo badayna intaasoo sano waa wixii la raba laga sameysanay. So waan u baahannahay wadan kaloo garab nagu siiyo oo walaalahayna. Turkiyana anigu sidaan aaminsanahay iyo aragtidayda oo wadanka keliyaho daacadno ah markaan nahay ummadda Soomaaliyeed, sababto waxaa la eegaa shaqsiga xilligu ku garab istaagay. Xilli anigu aan dhulka niilnay oo xatee dadkeena Soomaaliyeed oo baasaboorada qurba joogtaa haysta xatee loo ogoleen wadanka inay tagaan bay madaxdooda nooga soo degeen. Marka waa dad jecel mataqaanaa horumarkeena saan aaminsanahay. Waa dad horta wadan ama qof aana dankaa lahayn wax kuma qabto, laakiin waxaa jiro wadan taadana kuu fulinayo, tiisana mataqaanaa kaa fulsanayo. So Turkiya waxaan aaminsanahay inay yihiin wadan awood leh, garabna na siin karo, baddana noo ilaalin karo. Shalayba waa ogedeen baddayna beelaha bay aheeday. Saan ognahay waxaa ka dhasha, ma garanaysaan, gobol la dhaho Burcadbadeed, oo dee wadanka waad ogedeen qalqalka ay geliyeen oo lagu daray baad mataqaanaa argagixisada adduunka. Taleefankan wuu qarabay. Adduun aan u darsanu ii geeya. Umaan dirsan, naga daaya. Faadumo waad aragteen wiilkay caawiso ee FIFA. Iga damibo. Inaweyn dadka Soomaalida waxaan arkay nin jeclaysi iyo qabiil ka hadlayo. Markii alla waa kan ahaa, maasha Allah, waa kale wiilkii caawisa Faadumo, maasha Allah. Hambalyaana kule abuu, businesskaaga hora usii wado.
Faadumo, adigna waxaan ku leeyahay, abaayo, howshaada halkaaga kasii wadada caawinaada. Waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed, madaxweyne aadna ku dheganaynin maba arkin ba ani. Cadan maa laydinga heesayaa? Madaxweyne Soomaaliyeed kasoo bilaaw madaxweynehina hore, mataqaanaa, Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, ku keen Xasan Sheekh oo hadda haayo. Dowlad ah ku qanacsan tihiin maba arkinba adinka. Cadan maa laydinga heesoyaa? Mideeda kaleeto, kursiga Soomaaliya ninka kugu matalo baa kuu qabiil ah. Taa waa inaa fahantaan. Xanuunka iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa qalbi xanuunka iska daaweeya. Waa la daaweyn karaa, waa cudur la daaweyn karo, psychologisaa daaweyn karo. Uqdada aa isku qabtaan, sidaa isku jiijiidanaysaan, waa mid aan la malayn kareen. Waxaan arkayay gobolada waqooyi dadka barooranayo. Waxaan idin leeyahay, shalay nin dowladda Soomaaliya mataqaanaa ka tirsan oo jaamacad bara ah oo macalin ah oo ka imaaday gobolada waqooyi baa shalay, ma garanaysaan, Al-Shabaab ku biira, aada ogtihiin. Markaasaad dhahayseen wiilkeeni waa la dilay, Al-Shabaab kumuu biirin, waa laga been abuuranaya. Markuu Al-Shabaab kasoo hadlana afkaad qabsateen, waad aamusteen. Marka waxaan idin leeyahay, markastoo dad waxaa tihiin mataqaanaa dagaal u jooga, mana qurux badno, mana qurux badno inaad maalin kasta cabatid. Wiilashii mataqaanaa Muqdisho ku dhintay oo heer waqooyigana, dee dowladdii baa ku guda jirta baaritaanka. Waa ina dowladda loogu simo, dowladda waa in loogu simo. Haddii aad dowladda loogu simina oo dhaleeca meesha aada lasoo istaagtaan, dhaleeca waxba ma tarto, dhaleeca cidna waxba kama bedeleyso. Ayadee baa waxay dhihi jirtay inaad caaytantid dagaalna maahan, heshiisna way kaa fogeysay. Marka waxaa idin leeyahay, dad badan oo reer waqooyi waqooyiga ka imaaday baad aragteen inay Al-Shabaab ku biireen. Madaxda qaar ugu waaweyn waa Al-Shabaab. Haddana hanuunka heer koonfur markaan nahay waxba idima dhahno, afkeena waa ka amaan heshaa. Wax kasta oo xun baad nagu tilmaantaan heer koonfur markaan nahay. Waxaan usoo laabanayaa maanta dee qabiiladan ku guda jiraa, beesha Daarood. Hallo, ismaqal ma jiraa? Waxaa idin leeyahay, adinkana madaxweynihii markaa joogo oo xilka noo haayo baa madaxweyne noo ah. Waa arkay beryahan Xasan Sheekh baa u xusul duubanteen, Xasan baa saan sameeyey, Xasan baa saan sameeyey. Qaarkiin xataa waxaan arkay adinkoo la safan mataqaanaa Itoobiyaanka. Halo, ismaqal ma jiraa? Dee wataan calanka wadaweyn. Marka mase wadaniin waxaan wada naqanaa maanta nin Daarooda xilka noo qabto baasha, dee xilka heshiis baan ku ehna. Laakiin haddii la noqonaya 4ta sano oo nin Daarooda bis xilka haayo, haddaan wadaniin noqonayno, xilka markuu qof kaloo Soomaaliya uu qabtana haddii aan noqonayno mataqaanaa mucaarad, dee waa qodob kaleeto oo ka jawaabid u baahan. Marka waxaan leeyahay, ninkii markaa meesha joogo baa ummadda Soomaaliyeed idin matalee. Wax yar isku xishooda, cuqdadaha idinku dhex jirana dee dakhtarka cuqdad nafsiga hala wada aado. Calankaa ninka kugu matalayo baa ninkaaga ah. Soomaali buu ka dhashay gebigeeda. Soo adi waxaa idin leeyahay, kan waa heer hebel, kan waa heer hebel. Marka kii xilka joogo qabiilkiisa bisma u ololeynayo, waxaas dhalinyarada Soomaaliyeed ay kala dilaysaa. So nin haddii uu madaxweyne noo noqdo, kaa waa inaan taageerno, ma fahmaysaan? Haddii ayna ahayn walaahi bilaa talaahi, waxyaalaha aad wadiin xanuun waa dhaafta, dee xanuun waa dhaaftay. Isku xishooda, kala joojiya nin jacaylka. Qofka Soomaaliya hadduu yahay wuu inuu kaa badnaado. Isaaqoo dhan iskuma jiro, Daaroodoo dhan iskuma jiro. Qaar xun iyo qaar fiican way leeyihin oo ogaha. Hawiyaha sidoo kaleeto qaar fiican iyo qaar xunba way leeyihiin, iskuma jiraan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, markaas ninka xilka noo haya aanukana matalo. Dhimasho hadday tahana, koonfur cid ka dhimasho badan ma jirto. Hal maalin baa 500,000 oo qof lasoo aasay. Qofkii teeda gasho cid celin karta ma jirto. War Ilaahay ma aaminsanidiin miya? Dadka xay tahay Ilaahaygii idin uumama aaminsanidin see loo dilay? Waa la shirqool, cid shirqoosha anigu ma garanayno. Dowlad baa ku jirto meeshaa, dowlad baa ka jirto, kala dambeyn baa ka jirto, ha looga dambeeyo. Waxaa 90-ka la qararaacleynaysiin ood waxaadna hubinin aad u sheegaysaan beer amuushada. Mideeda kaleeta, hawa Soomaaliya oo Hargeysa laga qalqaligeliya ma jirto. Anaa idin dhahayo, anaa wacay Soomaaliya, ma jirto. Waa turifateeno iyo been. Cid hawa qalqaligelisa amba diyaarada isku dhici rabay ma jiraan. Labadaa diyaarad midna habeenkii soo gashaa wadanka, midna maalintii soo gashaa. Xagee ku kulmeen? Xagee ku kulmeen? Habeenii maalin maa isku imaado? Habeenii maalin hadday isku imaado, diyaaradana waa isku imaadeen. Waa idin salaamaya. Cidda cabaayada u baahna waa kaa khatar ah oo lagama sheekeyn kara ah oo ah oo dee Ilaahay yaa modelka ugu dambeeye. Madaxdana xushmeeya. Waad daliili kartaa, mucaarad waa noqon kartaa, laakiin mucaarad wax bedelayo noqo. Qabiilana Ilaah noo sameeyey mogta. Mucaarad wax bedeli kara noqode, mucaarad wax duminayo ma rabno. Dowlad la-aan dowlad xunaa dhaanto. Dowladda markii anuka noo joogta, hadday xuntaa sheegaysaa, hadday xatee mukulaal ka tabaryar tahay, ayadaan ka daba tukanayna. Anugu ayadaan naqaanaa. Dowlad la-aan ma rabno. Dadkan balaayada saadsanayna, balaayo boodkeeda kaaga jirtaa layiri, gurbaanka looma tunto. Isku xishooda, isku xishooda. Dalkana ha loo taliyo. Dalku dowlad ma noqdo laba qof oo filada joogto. Dowlad haddaad maqashaan, adeeryaalo, waa shacabka. Shacabkan tabcaan baa wada tihiin. Xad halaydiin taliyo.